Diyaaradda ka kacaysay Hargeysa oo Hargeysa duqeynaysa waxay ahayd dembi bay ahayd oo Hawiye dhexdiisu kala galay, Hawiye Daarood kala dhex galeen. Dembigaa dembi la-eg baa lagu sameeyey Puntland lagu sameeyey. Dembigaa dembi ka daran baa gobollada dhex lagu sameeyey. RRA SDM dhexdeeda ay kala galeen, Daarood dhexdiisu kala galay. Waxaasoo in haddii kuwana la sii daayay, Somalilandna ay sii daaso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa guul ah in dhaqan siyaasadeed oo wanaagsan uu bilowday, weliba ra-iisul wasaaruhu uu sharaftaa leeyahay kuna ammaanan yahay maamulka SSC Khaatumo oo hadda dowladdu u magacowday maamul goboleed buuxa, inay soo sii daayeen 25 askartii dagaalka lagu qabtay. Horta waa farxad in askar la qabtay muddada intaa leeg ayna la dilin, oy nool yihiin, caafimaadkooda physical ay fiican yihiin iyo psychologically. Waa guul, waana wax dhaqanka Soomaali wanaagsan, dhinaca kalena la doonaya ay ku daydaan Somaliland. 25-taas dad xanuunsan bay isugu jiraan da'a, waana guul in lasoo sii daayo. Waxyaalahan kale oo minorka lagu mashquulayo, dhar baa loo geliyey, waxaas doesn't matter. Qof dagaal lagu qabtay haddaan la dilin oo uu nool yahay, it's okay. Ilaa maadaama aan hadda ilaa la ictiraafin Somalilandna qofka sii daayay uu Soomaali yahay, marka calanka loo xidhay waxaas waa iska arrin iska yar, taas ani ku mashquuli maayo. 25 qof lasoo sii daayay dabcan waxa weeyaan waxaa laga rabaa maamulka Somalilandna waxaa laga rabaa inay ayaguna sidoo kale ay soo sii daayaan, leanna waxa weeyaan dadka marka laga soo qaadaya SSC Khaatumo waxaa la siiyey damaanad in ayagana loo sii daan doonaa, askartooda loo sii daan doono. Marka arrintaas waa arrin very very important ah, in haddii kuwana la sii daayay, Somalilandna ay sii daaso. Marka dowladda waxaa laga rabaa marka channelka ay arrintaa u maraysa, maadaama uu dispute jiro, khilaaf u dhexeeyo Somaliland iyo dowladda u dhexeeyo, oo 90 kadib ay TPLF aada u bumbuunisay waxyaalo badan oo ay dadka kale fogeysay, maadaama dhismihii hore, heshiisyadii hore oo ka dhacay Berbera iyo aan in Soomaaliya ay ka go'day aysan ku jirin, oo ay ka faa'iidaysteen Itoobiyaanku inay Soomaaliya sii kala qaybiyaan, khaladkii jira lasii bumbuuniyo. Oo khaladka jira waxaan ku hadaa khaladka ka galay ay kacaanku ka galay gobollada waqooyi ka badan, ayaguna waxay ka galeen gobollada, waxay ka galeen koonfureed oo Shabaab ay kuwa ay ka mid ah ay u galeen si Somaliland loo aqoonsado dhib uga jiro. Ay ka galeen Borama, ka galeen oy yani Laascaanood ay ka galeen. Maadaama ay Somaliland lafteedu dad badan u dhiibtay, Amxaare u dhiibtay, TPLF u dhiibtay, nin iskuul dhiganaya, jaamacad dhiganaya waa ONLF inta la yidhi loo dhiibay, maamulka Tigreega loo dhiibay oo halkaa lagu laayay, qaar la yidhi waa itixaad oo laa cadad walaa xisaab, waxyaalaha laga sheekeyn karin ay Soomaaliya. Taas genocide eradication bay ahayd. Waxay ka gashaan Borama, waxay ka gashay Laascaanood oo BM ku garaacayeen, waxay ka gashay koonfur oo dhan baa si ay meesha nabad u noqonin ay ula jiraan Shabaab ula jiraan, dad badan oo ay ka mid ah. Markaasaa lay Boqor Madow baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Faysal, siyaasiyiintooda iyo dhaqankii baa ka wada mid ah. Marka arrintaasoo jirta darteed waxaa muhiim ah marka, maadaama waxaan dhihi karnaa marka dispute baa jira, khilaafkan jira darteed, in dowladdu ay u marto marka channel kale. Laanqeyrta Cas oo kale ayaa maxaabiista markii la kala wareejinaya la mariyaa. Laanqeyrta Cas marka waxay xaqiijinaysaa in ayagan maxaabiista dhinaca kale lasoo gudbin doono. That's wax adduun ku yaalla. Marka maadaama Laanqeyrta Cas in loo maro, marka ay damaanad qaado ama beesha caalamka qaar ka mida la damaanad qaado in ciidankii xaggaa jiray la hubiyo, badqabkooda la hubiyo, maadaama kuwan la hubiyey inaan lagu tacadinin, lana soo wareejiyo, bacdigeedna step two la gala, ayaa marka gobonimadu noqonaysa. Ilaa hadda ma cadda. Way yimaadeen, Xamar bay yimaadeen, waa dalkoodii, waa sax. Qofkii inuu iska jooga doonaa waa dalkiisu joogaa. Qofkii in la celiyo doonaya waa in si sharaf lagu celiyaa. Taas waa sida dabcan, waana arrin gobonnima. Ra-iisul wasaaruhu markaa halkan wuxuu ku mudan yahay sharaf ayuu ku mudan yahay in uu Khaatumo, maamulka Khaatumo ictiraafay, waa arrin aad wanaagsan. In ceelashii shidaalka oo waktigii Siyaad Barre la galay oo dib noo dhigaysay in dabcan lagu dhawaaqay in la qodayo, Maraykanka loo yeeray, waa arrimo aad u wanaagsan. Marka saas darteed waa in la boobsiiyaa, in boogtan la dhaya, channelkii loo maraya dowladda ay u taalaa, dowladdan uga dambeynaynaa. Shacabka labada dhinac iskuma xumo, waxaan waa arrimo siyaasadeed un. In dadka xagaa ku xidhanna loo soo daayo maamulka SSC Khaatumo waa arrin shacabka Soomaaliya dhan uu sugaya. Dabcan waan la farxayaa ragga soo lasoo sidaayay iyo gabadha Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inta dhiman in la sii daayo oo gacanta ku jirta SSC Khaatumo. Ha lagu qabto dagaal. Dagaal walba wuxuu ku dambeeyaa heshiis. Marka waxaanan la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo aadka ugu faraxsan dadka xabsiga laga soo sidaayey ayaan la qaybsanaya. Inaad xabsi ku jirto is not simple, ciyaar maaha. Markay dadku socdaan, adiga albaab baa lagaa furaya oo lagugu xidhaya, adugu xor ma tihid, ciyaar maaha. Dadka qaar waxay door bidaan inay isdilaan. Marka in xabsi laga soo sidaayo, 25 qof lasoo sidaayo, waxay idin lagu farxo, la boogaadiyo in dhinaca kale lasoo sidaayaan. Ma ahan in laga raadiyo siyaasad laga raadiyo. Taas halkaasaan dhahaya. Arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, koonfur iyo waqooyi, waxaanu aragnaa hadda SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn in ay doonayaan inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Markaan saa leeyahay, waa meeshii maamulkii Daraawiishtu ay ka mid ahaayeen, ay ka dagaalameen, meesha beesha dhexe badankoodna ay la jireen Ingiriiska. Marka waxaan dhihi karaa dadkii Ingiriiska la socday waxay ahaayeen intan hadda Somaliland doonaysa, intan hadda tiri Soomaaliyaan doonaynaa, oo ay ka mid yihiin Awdal iyo ka mid yihiin SSC Khaatumo, waxay ahaayeen. Marka saas darteed ma jirto maamul Somaliland la jiro oo wada jiray oo Ingiriis la socday ama ka soo wada horjeeday ma jirin. Waxay ahayd dad la dagaalamay Ingiriiskii oo diidanaa oo xorriyad markii dambe helay iyo dad la socday. Arrintu waa inay caddahay. Taasi waa marka waa arrin Soomaaliya u dhexeysa, waa dadku waa isku diin, waa isku af. Marka gumaysi ayaa kala qaybinaya, marka horena isku diray. Arrintii Siyaad Barrena cid la jirtay ma jirto, dee annagaba wuuna dilay. Dadkii la socdeen waxaa ka mid ahaa madaxdii Somaliland, madaxweyne Riyaala ka mid ahaa, madaxweyne kii hadda Muusa ka mid ahaa, raggii madaxdii Soomad oo dhan baa ka mid ahaa, Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa, maamulkay ka mid ahaayeen. Marka waxaan dadka loo sheegaya xaqiiqada, dadkan hadda intay koro sodomiyaha maraya iyo xaqiiqadu way kala duwan tahay. Saas markaanu leenahay, ma waxaanu qiraynaa in wixii dembigii laga geystay gobollada waqooyi inuu saxa? May, dulmi buu ahaa. Diyaaradda kacisay Hargeysa oo Hargeysa duqeynaysa waxay ahayd dembi bay ahayd. Dembigaa dembi la-eg baa lagu sameeyey Puntland lagu sameeyey. Dembigaa dembi ka daran baa gobollada dhexe lagu sameeyey. Xataa kamayna hadal gobollada dhexe ilaa hadda Soomaaliya ka go'eyna waxaa socod tiri ma leh. Markaas ninkii galay wuxuu ahaa nin dictator oo walaalkanaga. Hadda Jarmal wuxuu Hitler sameeyey, dadkii Hitler meeluu ka soo jeeday lagama soo intii kale waan ka goynaa ma dhahay. Wuxuu ahaa nin dictator waqtigaa jiray. It's okay. Marka arrintu marka waa in saa loo gartaa. Dhinac ka soo horjeeda, koonfur ka soo horjeeda iyo waqooyi ka soo horjeeda iyo bari may ahayn, waxay ahayd maamul waqtigaa jiro Soomaali u dhammeed ayay ahayd. Allah u naxariisto intii dulmigaa ku dhimatay, culimadii Soomaalida waqtigaa la leeyahay Allah u naxariisto. Dembiyadii aan kala gallay oo ka badnaa oo Hawiye dhexdiisu kala galay, Hawiye Daarood kala dhex galeen, RR SDM dhexdeeda ay kala galeen, Daarood dhexdiisu kala galay, waxaasoo ilaa hoos hoos aan isu leenna, qabiil aan is leenin oo Soomaaliyad ma jiri lahaatan. Waxaas khariban oo dhan waanu ka gudbinay. Chapter waxaa loo socdaa dowladnimo. Cadowgu ma doonayo marka inaanu midowno. Saas darteed ayaa wuxuu mar walba wuxuu sameynayaa boogado, waxaana la jira weligiiba cadow kale ayaa la jiro annaga nagu dhex jira, sidii waqtigii Siyaad Barre u jirtay, dowladdii kacaanka, dowladdii rayadka u jirtay, waqtigii nebiga u jiray ayuu khaa'in wadan mar walba u jiraya. Saas darteed waa inaan indhaha furnaa, aan nabadda qayb ka noqonnaa, ku faraxnaa raggaa la sii daayey, ka shaqeynaa in lasoo sii daayo maxaabiista kale, channel kale loo maro, damaanad qaado maxaabiista kale in la keeno. Arrintu sidaas ayaa waxay ku noqonaysaa mid bogsoomi inoo horseedo. Waxaan idin leeyahay, yaan laga raadinin siyaasad, yaan laga raadinin arrin wanaagsan oo inaan ku faraxnay mudan tahay. Aanu ka shaqeyno ragga kaloo xidhan sidii loo sii daan lahaa. Yaanan annagu ka oorkacsanin inaan annagu wax noqonno wax u wanaagsan walaalkanaga. Guul iyo gobonnimo ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.